Kormeerkan ay maanta mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh iyo degmada Oodweyne ku tageen tuulada Ceelsame, islamarkaana uu ku wehelinayey taliyaha saldhigga degmada Oodweyne Gaashaanle Axmed Cabdi Meecaad, ayaa gundhigiisu ahaa sidii ay mas-uuliyiintani ugu kuurgeli lahaayeen halka ay marayso ururinta xoolaha lagaga qayb qaadanayo waddada dhismaheedu socda ee isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Waxayna odayaasha iyo guddida tuulada Ceelsame halkaasi madaxda ugu soo bandhigeen horaanta xoolaha ay ugu talagaleen waddada, iyagoo sidoo kale uga warbixiyey sida howlaha xoolo ururintu ugu socdaan.
Waxaan waddadii maanta u haynaa 60 neef oo adhiya, lacagna waannu haynaa. Waxaanu rajaynaa ilaa 250 haddii Ilaahay ka dhigo aanu si wacan u dadaallo inaanu hello.
Waddada xoolo ururinteedii waannu ururinay, si wacanna waa uga halgannay, iminkana waa wadnaa. Annagu adhiga waxaannu u samaynay calaamad laydhaa waddo guudkay kaga qorantay. Qof kasta oo reer Oodweynaa waddadaa iminka waxaannu jecellay inuu sida ay tahay ugu halgamo.
Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa odayaasha iyo bulshada reer Ceelsame ku hambaliyeeyey kaalinta ay ka qaateen xoolaha lagaga qayb qaadanayo waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa.
Tuulooyinka ama distriga gool ee gobolka Daadmadheedh runtii maanta waxay ku tartamayaan sidii tuulo walba ee wax u gani lahayd waddada isku xidha gobolladaas. Annaga ka maamul ahaan wax noo qorshaysan inaan ku qiimayno tuulo kasta iyo guddi kasta iyo mujtamac kasta oo deegaanka degan wixii ay gashadaan waddada.
Runtii waxaan ugu hambalyaynayaa odayaasha sida habkasan ee ay u wadaan muddada gaaban ay xoolihii dhaqso ugu ururiyeen. Hawshiina waa hawl socota, waanu ka rajeynayno ilaa 200 oo neef inay gaadhsiiyaan. Lacagna way ururiyeen, waa aad iyo aad bay iskaga xil saareen, waana mid aanu ka filaynay.
Ugu dambayntiina tuulada Ceelsame ayaa noqonaysa tuuladii labaad ee soo tubta xoolaha lagaga qayb qaadanayo waddada, taasi oo guud ahaanba tuulooyinka gobolka Daadmadheedh laga dareemayo dhaqdhaqaaqa ururinta xoolaha loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhismaha waddadaasi. Muuse Salibaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.